Magaalada Gaarisa ayaa maantay waxay martigelisay wafdi lixaad leh oo ka kooban wasiirada caafimaadka urur goboleedka IGAD, agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey oo u qaabilsan caafimaadka ee xafiiska Nairobi, wasiiradda caafimaadka dalka iyo qaar kaloo badan. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka sheekeeyey cudurka dabeesha madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee xafiiska Nairobi, Rudi Edjas.
Since the start of the polio eradication initiative in 1988, we've made a great progress in the effort to eradicate polio. So we've reduced the number of cases by more than 99%.
Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abikar, ayaa waalidiinta ku boorisay in carruurta la geeyo goobaha ay ka socdaan tallaalka cudurka dabeesha.
Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Ilmaha ha la talaalo, ilmaha ha la geeyo. Hooyooyinka keliya waajib kuma ahe, odayaasha iyo cidda reerka intiisoo kale dhan ha laga wada tasho. Cunuga ha loo turo. Wax la kontarooli karo oo Ilaahayna faray in la dadaalo. Cunuga inuu dhib ku gaaro xoogaa waxa waa laga fiican yahay, xoogaa maaha, aadaa looga fiican yahay. Marka aan tashano, culimmada waa kana. Ilaahay wuxuuna faray in la dadaalo, tan dadaalkii ka mid tahay. Marka ha la dadaalo, ilmaha ha la geeyo meelaha lagu talaalo. Waa lacag la'aan, waa hal gelin oo aad tagto cunugaada oo ku turto. Dardaarankeena saas waaye.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadashay wasiiradda caafimaadka dalka, Cecilia Kariuki, waxayna si rasmi ah u daahfurtay ololaha tallaalka cudurka dabeesha, waxayna tiri: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in IGAD ay qalqaaliso kulankan ballaaran ee looga hadlayo sidii aanu u ciribtiri lahayn cudurka dabeesha."
Participate in this very important event. I wish to commend IGAD for coordinating the eight member states and making this event a reality. This noble idea to work together as a region for a common cause in our endeavor to eradicate polio will go a long way towards further strengthening our collaboration in the health sector in this region. Great achievements in the health of populations.
Ugu dambayntii, gavanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Burow Qorane, ayaa sheegay in cudurka dabeesha uu yahay cudur xun, islamarkaana ay muhiim tahay in laga tallaalo carruurta.
Waxaan ii sheegay, cudurkan waa cudur indheheenna aan ku aragnay oo dadkeennan cudurku ku dhacay iyo dhibaatooyinkiisa mid dhaaran waxaan aragna weyo. Propaganda badan baa laga bixiyey. Waxaan rabnaa carruurtii la talaalo. Aad buu ugu yaraaday oo dadka yarkiinka aad buu ugu yari, laakiin ma daba dhammaanin. Waxaan rabaa inaan IGAD aan maanta soo dhaweyno. Waad ogtihiin, IGAD waxaa u weyn walaalkeen Maxbuub. IGADna asaga sharaftiisa iyo ayagoo aan dad naga dhexaysa aan soo dhaweynaa.
Si kastaba ha ahaatee, cudurka dabeesha oo la filayay inuu ka dhammaaday dalka ayaa waxaa la sheegayaa in la arkay kiisas cusub, waana sababta loo soo celiyey tallaalka cudurka dabeesha.